Midnimada maanta halkan ka dhacday waxaan rajeynaya inay noqoto mid guud ahaan deegaanka oo dhan runtii midhaheeda laga arko. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay dhigeen gogol nabadeed bay dhigeen halkan oo ay u dhigeen beelihii aan walaala ahayn halkan ka barakacay. Marka hore si gaara waxaan doonayaa halkan inaan si gaara u salaamo guurta Caynaanshe Caynab Cali Aamus oo quruxda shirkan isagoo runtii leh iyo midnimada Cabdalla Xaamuda shirkan uu ku suuro galay. Aad iyo aad baan u baarigayaa. Waxaan ku leeyahay walaal, sharafta iyo qiimaha aad qaadatay waa mid taariikhda kuu gelaysa. Shirkan qabanqaabadiisu waxay soo socotay runtii muddo dheer bay soo socotay. Dadkii markii hore qaybta ka ahaa baan ka mid ahaa. Aad iyo aad waxaan u baarigayaa marka koowaad guddidii qabanqaabada shirkan ayaan marka hore runtii baarigayaa. Marka labaad guddidii shirguddoonka ahayd ee iyaguna shirkan quruxdiisa inoo suuro geliyey, midhahan iyo midnimadan maaragtay ka soo saaray, iyagana waan baarigayaa. Ilaahay inamkii waxaan rajaynayaa midnimada halkan shirkan maaragtay maanta inaguna aynu maragga ka nahay, beeshuna halkan ay ku gaadhay, inay noqoto mid guud ahaan deegaankan Somaliland iyo Geeska Afrika runtii ka hana qaada. Waxaan halkan xoojinayaa sidaa la sheegay deegaankan Cabdalla Xaamud iyo beeshan shirtay taariikhdeeda dadka kale hadda ku habboonaa oo ka sheekeeyey. Anigu maadaamaan ka tirsanahay iyaga dee sheekadeedu dadkii kale taariikhdeeda sheegay, laakiin waxaan xusayaa kelmadda barasaabku runtii isagaa helay, waana kelmaddu ka xigtay inankii ka horreeyey, maadaama gobolku muddo ks iyo ku jiray oo maaragtay madaxiisu uu qaybsanaa. Midnimada maanta halkan ka dhacday waxaan rajeynaya inay noqoto mid guud ahaan deegaanka oo dhan runtii midhaheeda laga arko. Sidaa la sheegay deegaankan beeshan shirtay waxay hormood u ahayd runtii wax badan. Maanta waxa runtii halkan taariikhda ku gelaya 29 sano ka hor shirka waxaa runtii dadkii daadihinaya ka mid ahaa Cali Warsame, Ilaahay ha u naxariisto. Maantana runtii generationkii maaragtay shirkan daadihinaya waxaa ka mid ah Maxamed Cali Warsame, waxaa ka mid ahaa Cali Ducaale, maantana waxaa ka mid ah ragga daadihinaya Maxamuud Cali Ducaale. Ismaaciil Xaaji Nuur baa ka mid ahaa, iminkana marawadaa shirka wada. Waxaa runtii markaa generationskii ka shaqaynayay nabadeynta gobolku in dhaxalkaasi maaragtay uu soo wareegay oo aanu hadhin ayay taasina runtii taariikh ahaan muujinaysaa. Waxaan leeyahay halkaa hawsha wadaan ka sii wada. Tan markaan usoo noqdo nabadgelyada gobolka, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay dhigeen gogol nabadeed bay dhigeen halkan oo ay u dhigeen beelihii aan walaala ahayn halkan ka barakacay iyo dadkii maaragtay birmageydada ahaa. Waxaan leenahay waan xoojinaa annaguna maaragtay gogoshaa la dhigay. Waxaan leenahay soo noqda sida hore loogu baaqay. Nabadgelya idii taalla halkan, walaalnima idii taalla, shaydaankii ina dhex galay inaynu naarnaa inoo taalla. Waxaan kaloo soo gabagabaynayaa bayaankii halkan laga soo saaray. Bayaan runtii qodax tiran buu ahaa, bayaan kii la filayey buu ahaa runtii. Bayaankaana dowlad ahaan runtii wasiirkaa noo guddoomi doonay, waan guddoonnay si hordhaca. Waxaan anigu ku baaqayaa un wasiir Magaalo oo halkan ka maqan ayaa maalin kelmad yidhi Cabdalla Xaamudku uu shirayay xilligii campaignka ka hor. Wuxuu yidhi Cabdalla Xaamudku wuxuu ahaa awrka hoggaanka hoggaaminaya. Haddii awrka hoggaanka hoggaaminaya uu dib u jeesto, geeloo dhammi masharaxa ka lumayo, wuu dawaqaya. Marka intiina dib eegaysa dib heegina, hore u eega buu lahaa, sidaa hore ugu socotaan. Anna tiibaan xoojinaya, waxaan leeyahay horaha loo wado geediga oo yaan dib la eegin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.